Maalmaha soo socda waxaa bilaaban doono diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada bulshadu ay iska leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Macallin kasta oo aanan tababar qabin la tababaro. Wasaaradda Waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay diyaariyeen macaahidda tababarka macallimiinta gelinta, kadibna u diyaar garoobaan tababarkaas. Tababarkaasna wax kharash ah oo laga qaadayo dadka ma lahan macallimiinta. Koobaad waxaa weeye, wasaaradda waxbarashadu waxa ay diiwaan gelisay macallimiinta dowladda u shaqeeya si loola socdo xaaladooda aqooneed, tababarna loogu sameeyo. Laakiin maalmaha soo socda waxaa bilaaban doono diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada bulshadu ay iska leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in macallin kasta oo aanan tababar qabin la tababaro. Wasaaradda Waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay diyaariyeen macaahidda tababarka macallimiinta in macallin kasta oo wax dhiga, xilliga uu wax dhiga ma ogyahay, xilliga kale la siiyo fursad in la tababaro oo tababar la aqoonsan yahay ee la siiyo. Marka fariinta koowaad waa midaas oon jeclahay dhammaan macallimiinta inay ka soo wada qayb galaan diiwaangelinta, kadibna u diyaar garoobaan tababarkaas. Tababarkaasna wax kharash ah oo laga qaadayo dadka ma lahan macallimiinta. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa weeye bulshadeennu way koraysaa, way badanaysaa. Waxaan u baahannahay in mar kasta oo deegaan la cabirayo ama deegaan la samaynayo lagu talagalo dhulkii waxbarashada ay lahayd oo dhul waxbarasho loo qoondeeyo oo loo sameeyo, gaar ahaan deegaanada fidaayo iyo magaalooyinka cusub ee la dhisayo. Macno ma laha inaan guryo waaweyn dhisanno ama qof kasta uu goob weyn ooto, laakiin ilmaheenna aanan loo qoondaynin goobo ay wax ku bartaan oo dugsiyo ah. Dabcan marka aan ka hadlayo meelaha cusub, waxaanan marna su'aal ka imaan karin meeshii waxbarasho ahayd iyo goob waxbarasho ahayd inaan cid taaban karto ama ku takrifali karto aysan jirin ayaa iyaduna meeshaas inooga cad. Waxaan rajaynayaa in lagu dadaalo arrintaas. Fariintayda saddexaad oo tan ugu dambaysa ah, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahadcelinno canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed. Waa kuwa suuro geliyey in kumanaanka macallimiinta ah ee ka shaqeeya dugsiyadeenna ee ubadkeenna waxbara oo waxbarashada bilaashka ah siiya, oo qaarkood ay jaamacadaha dhigaan, inay mushaar qaataan. Waxaa suurageliyey canshuur bixiyaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay qofka Soomaaliga inuu canshuurta bixiyo si uu u ogaado inay mustaqbalka carruurteenna qayb ay ka tahay. Waxaan jeclahay in loo sacbiyo canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka labadiisa gole oo ansixiya miisaaniyadda una qoondeeya waxbarashada xilmi iska saara iyo xukuumadda dhammaan.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.